Halkani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Isniin, taariikhdu waa 7da bisha Oktoobar sanada 2019-ka. Waa maalinta 280aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 85 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 1993-dii, madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka Bill Clinton ayaa amray in Soomaaliya loo soo diro ciidamo dheeraad ah oo weliba si gaara u tababaran si ay u soo qabtaan Allaha u naxariisteen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo xilligaas magaalada Muqdisho kula dagaalamayay ciidamada Mareykanka ee qeybta ka ahaa howlgalka UNOSOM. Maanta oo kalena sanadii 2007-dii, ururka Al-Shabaab ayaa afhayeen u doortay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo hadda dowladda Soomaaliya u xiran. Maanta oo kalena sanadii 1949-kii waxaa labada loo qeybiyey dalka Jarmalka, waxaana maalintan loogu dhawaaqay dal la yiraahdo Jarmalka Bari. Maanta oo kalena sanadii 1950-kii, ciidamadii ugu horeeyay ee Mareykan ah oo ka socda Qaramada Midoobey ayaa gudaha u galay dalka Kuuriyada Waqooyi. Maanta oo kalena sanadii 1963-dii, madaxdii xilligaas ee dalalka Ingiriiska, Sofiyeetkii iyo Mareykanka ayaa kala saxiixday heshiis mamnuucayay in la tijaabiyo hub ay ku jiraan walxaha kimikaalka ah. Maanta oo kalena sanadii 1981-dii, baarlamaankii xilligaas ee dalka Masar ayaa madaxweyne ugu magacaabay Maxamed Xusni Mubaarak, maalin kadib markii la dilay madaxweynihii dalkaasi Anwar Saadaat. Maanta oo kalena sanadii 1985-tii, koox hubeysnaa oo Falastiiniyiin ah ayaa qabsaday markab nuuca dalxiiska ah oo Talyaaniga laga lahaa, waxaana ay dalbadeen in la sii daayo 50meeyo ruux oo ku jiray xabsiyada Israa'iil. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 2001-dii, Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa ku duulay dalka Afghanistan. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka aginta.